Weli gubanaysa Los Angeles, oo ah magaalada labaad ee ugu ballaaran dalkaasi Maraykanka, oo uu dab ka bilowday 7dii bishan Janaayo, kaasoo ilaa imika ku dhinteen 27 qofood, islamarkaana halis ku haya ilaa 6 milyan oo kale. Burburka uu dabkani geystay ayaana waxaa ku baaba'ay 13,600 oo dhisme, tiyoo la daadgureeyey ilaa 100,000 oo ku dhaqnaa dhulka gubtay, halka uu saameeyey dhul ku fidsan 17,200 oo ekar. Dababka Los Angeles ayaana ka qiiqaya goobo kala duwan, balse waxaa ugu ballaaran labada dab ee Palisades oo ku taalla Pacific Palisades iyo dabka Eaton oo u dhow Pasadena, dababkaasoo weli nool. Arrintan ayaana dadweynaha, gaar ahaan baraha bulshada, ka dhex kicisay doodo kulul oo ku aadan cimilada, maareynta biyaha, tayada kaabayaasha Los Angeles iyo muhiimadsiinta dowladaha hoose. Yeelkeeda, waxaa dooda dabka Los Angeles mar qura kusoo biiray aaladda adeegsata caqliga macmalka ah ee loo yaqaano Chat GPT, oo ay dadka baraha bulshadu farta ku fiiqeen, iyaga oo ku eedeeyey inay eelka ka mid tahay oo ay dabka wax ka sababtay. Bal aanu hollinno inaanu yaro idin fahamsiino halka ay ku foogan tahay dooda dadka baraha bulshada ee farta ku fiiqaya Chat GPT oo ay leedahay sharikadda Open AI. Marka aad hal su-aal weydiiso Chat GPT, wuxuu amarka oo loo yaqaano prompt isu rogaya code, isu maraya servero aada u fara badan oo iskula xiran shabakad, kuwaasoo wada raadinaya islamarkaana jamcinaya xogta iyo xisaabta aad u dirtay si ay kuu siiyaan jawaabta kuugu habboon. Yeelkeeda, serveradan aad howlgelinayso waxay isticmaalaan tamar koronto oo aad u fara badan. Warbixin ay soo saartay Goldman Sachs ayaana daboolka ka rogtay in halkii query oo aad u dirto Chat GPT ay adeegsato 2.9 watt saacadood oo koronto ah, taasoona markeeda keenaysa inay kul badan sii daayaan, gaar ahaan xilliyada ay aadka u howlan yihiin. Si haddaba kulka aadka u badan ee serverada wax lagaga qabto oo aanay u gubanin, xarumo xogeedyada ay agabyadani yaalaan waxay leeyihiin nidaam qaboojineed, waana halka ay sheekada biyuhu kasoo gelayaan. Bal aanu kusii tusaaleyno si aad saaxi ugu garato oo aad fikrad ugala baxdo. Halkii email oo 100 erey ka koobani wuxuu cabayaa biyo u dhigma hal dhalo oo yar oo biyo ah. Sidoo kale, afar ilaa shantii amar, waxaa loo yaqaano prompts, ee aad u dirto Chat GPT waxay u baahanayaan ilaa 500 oo mililiter oo biyo ah ama nus liter. Bal haddaba aanu eegno sawirka weyn. Sanadkii imika tegay ee 2024 oo qura, waxaa Chat GPT toddobaadkii oo keliya adeegsanayay dad ka badan 300 oo milyan oo qofood. Marka qiyaas cadadka tamareed iyo midda biyood ee ay cabtay Chat GPT si loo qaboojiyo. Tan kale, Los Angeles waxay dhacdaa gobolka koofureed ee loo yaqaano California, oo ah meelo walba oomnayd oo ay aada wax ugu dhintay cimilada sii kululaanaysa iyo biyo yaraan ba'ani. Dabcanna dabku iimaha unbuu uga sii daray. Marka halka ayay daaran tahay dooda culus ee ay dadweynuhu isku dhaafsanayaan baraha bulshada: Los Angeles oo biyo yaraynaysa iyo Chat GPT oo biyo badan oo ay cabto u haraadan. Si kastaba se xaqiiq ahaan aragtidani waa mid aan lafteedu biyo badan celinaynin, oo waayo biyo yaraanta haysata dabdamiska waxaa ugu wacan baahidii biyood oo aada uga saacid calaysay, maadaama ay buqcado ballaarini basbeeleen. Sidoo kale, naqshad ahaan hanaanka loo dhisay biyaha Los Angeles ma aha mid u naqshadaysan inuu la xaalo dab sidan u baaxad weyn. Sidaa daraaddeedna dabku waa kaabayaal liita oo lagu laray biyo yaraan guud. Marka taasi ma aha eel uu dhigay caqliga macmalka ihi, walow aysan gebi ahaan eed la-ayn oo ay biyo badan uga baahan tahay degaan ay biyuhu aada ugu gaaban yihiin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.